Ma hayn buu yidhi. Marka anu anyways, laakiin wuxuu sheegay 750 iyo waxbaan u helay buu yidhi. 700-dii aniguna waxaan ka yidhi bay tiri mogtahay dareerkaygii isagaa bixinaya. Anyways, waxaa dhacday gabadhii markaa tahriibkii in 15,000 oo lacaga ay ku baxday oo magafihii. Kadib waxaa la yidhi waar wiilkiiba lala socday, waxaa la yidhi gabadha hadday ku noqonayso, gabadha ku noqonayso waa inaad soo bixisid 15,000, maarata 7,500, half iyo half. Reerkii waxaa kala qaybsanaya hooyadeed iyo dee reerkeygii iyo de isaga ninkii qabay. Markaasuu yidhi 7,500, siduu afkiisa soo ka sheegay, wuxuu yidhi aan yaryareeyo wax yaraan bixiyo de iminkaana wax gacanta kuma hayo. Wuxuu yidhi ta kale labaad dee qof walba oo naagtiisa soo tahriibto dee haa qof walba oo wuxuu yidhi haa naagtii soo tahriibto dee ma kama bixiyo buu yidhi lacagta magafaha keen ama naagtii maarata ma qabaysid lama idhaahda buu ma jirta buu horey ma dhicin. Marka wax aniga igu cusubba inaad tirahdaan mogtahay magafihii lacagteeda soo bixi, haddii kale gabadha naag kuma noqonayso. Marka reerkiibay si iskugu dhaceen. Reerkii markay si isugu dhaceen ayay gabadhii Talyaaniga marka haddaba markay timiday ayay la soo hadashay. Kadib markay la soo hadashay xataa wuxuu sheegayay Libiya intay joogtay $50 waxaan hela baan u diri jiray buu iyadoo Libiya joogtay. Oo waxaan usoo marinayay buu hooyaday baan usoo marinayay oo loo dirayay lacagta Itoobiya, kadib baa loo soo wareejinayay. Anyways, waxay ahaatay wuxuu yidhi Talyaaniga ugu tegey gabadhii markay tiri Talyaanigay timiday halkaasaan ugu yimiday buu yidhi, wiilal baan mogta guri baan degnay, gurigi baa halkaan geeyey. Isagiina wuxuu yidhi inamadu la seexday, aniguna de si naagteydii oo kalea ayaan qol naloo baneeyey buu yidhi. Halkii ayaan joognay buu yidhi maarata maalin mise laba maalmood. Kadib wuxuu yidhi markii dambe waxa go'aanku ahaa inay abtigeeda u tagto iyadu, isaguna de iskaabuloy waxuu ku jiray moogtahay inamuu la deganaa. Kadib maarata uu soo shaqaysto oo si de guri iyo hawlo de moogta u diyaariyo. Sidii markaan ahay buu yidhi ayay ninkan iyo markaa sawirkaas saasaan isku galnay buu yidhi. Kadib sidii buu markaa ninkana Jarmalka gabadha ayay abtigeed u joogay. Markii sidaa ahayd buu yidhi waxaan muddo yar kadibba waxaan maqlay buu yidhi iyadoo la leeyahay usoo hambaliyee Facebooka meher gabadhii waa la mehersaday oo moogta la guursaday oo gabadhu waa gabadhay asxaabteedii bay leedahay buu ku leeyahay. Markaasuu gabadhu de waa gabadheed qabtay gabadhaadii. Markaasaan ka aamusay buu yidhi, waan naxay buu aniga magayaab gabadha sideeda loo guursanayaa. Anyways, sidii markay dhacday ninkani haddaba wuxuu yidhi abtigeeda ee joogay maalintii dhaweyd halkan ay soo fariisteen ayaa abtigeeda ayuu ka lahaa war gabadhani ma meel aan ku furay baad arkaysay, ma aniga miyay iga furmatay may. Marka gabadhan waxa la sameeyey waa laga fasakhay. Fasakhaadda xataa laga fasakhay qofka marka la fasakhayo laftigeega waa sharciga sida jira waxa weyn waa in loo diro waraaqadii lagu fasakhay ninkii laga fasakhay waa in loo diraa, waa inuu wixii arkaa, waa in la yidhahdaa sharcigaasaa markaan qodobkaasaan eegnaa kaga fasakhnay. Sidaa darteed
Masekiyo in loo dira maahane in lala hadlo waaye.
Haa, sheekh horta waa inuu ka afgaaraa. Sheekh intuuna fasakhin gabadha waa inuu ka afgaaraa. Sheekh uu la hadlo ninkan uu yidhaahdo war gabadha maxaa jira, sidana ii sheegtay, sidana la ii sheegay, waxaas maxaa ka jira?
Haa. Laga xaqiijiyaa haa.
Gabadhu haddayna Haa. Marka haddii gabadhii Waka marka gabadhii haddii la arko ninka haddii la arko marka inuu nin yahay dood iyo muran badan dee wadaadkii marka isagaa go'aan qaadanaya marka inuu hadduu arko ninkii.
Qofku isbeen fartiimi karaa moogta.
Laakiin haddii arko ninkii inuu nin biilan yahay uu cadeymo u keensado uu yidhahdo war wadaadow dee sheekhow waxaan helaba ha yaraata ma badnaantay waxaan itaalkayga gabadha ugu soo diri jiray oo waa kuwan cadeymihii lacagtan dirayga waa kuwan. Marka qofkaasoo kale kama furmayso. Anyways, sidii doontaba ahaato wuxuu yidhi reerkii sidii baa layga furay buu yidhi. Sidii baa mogta gabadhi la isku fasakhay. Fasakhaadii laftigeesa gabadha markay isfasakhayso waxa weeye sida sharciyan waa inay bil ay sugtaa, bil kadib bay madax bannaanaanaysaa. Marka fasakhaadii laftigeegii buu yidhi ayaa waxa dhacday 2 bil kadib inay ninkanba ku guursato, ninkan in loogu meheriyeba. Halkaas ayadna khalad labaada. Marka wuxuu yidhi haddaba waxa dhacday maalintii haddaba gabadhii jimaaca aan samaynay xisaabtii baan xisaabtamay buu yidhi. Gabadhiina waxay dhashay ilmihii bishii koowaad bay dhashay buu yidhi. Bishii koowaad iyo maalintii aan is aragnay 9 bilood baa kasoo wareegtay buu yidhi ilmihii. Marka waxa dhacday buu yidhi in shakii galo oo aan is idhaahdo mogto ilmihii waa ilmahaagii. Gabadhiiba markaa wuxuu yidhi mogta aan weydiiyey kol waxay igu tirahdaa buu yidhi meyane amaaha adiga. Mar waxay ku tiri buu yidhi mogtahay oo dhiig baaba iga yimiday oo gadaashaa dhiig baa maan arkay waxyaalo markaas isqaban waaye. Marka waxaan yidhi buu yidhi walaale waxaan ku qancayaa dhiig DNA ilmaha iga qaad. Eeg marka haddii isagu ilmuhu welina dhalin dee in wax weyn lagu qanciya ahayd oo DNA la yidhahdo waaba kan waa la maray DNA waa kan resultkii waa dhashay ama ma dhalin. Halkaas markaa bannaanka iska mari lahaa ninkii naagtii dhanayd baaba gacantiisa kuma jirtay. Waxa dhacday markaa ninkan isaguna gabadha imka guursaday ayaan la hadlay buuri oo si moogta ragnimo ula hadlay. War waxaan yidhi buuri waxaasa waxay dhacay way dhaceen, laakiin walaalkayow ilmahaas niyahow dhiigiana iga qaad, haddaan dhalana waan dhala, haddii aan dhalin ma dhalin. Ninkii markaa wuxuu sameeyey wuri moogta inuu de isaguna si ugu jawaabo ee moogta yidhaahdo.
Haa, iyo si xun uu jawaabo, yidhaahdo maaragtay ii keen, maaragtay waa ehelkaaga iyo kan iyo kan iyo odayaal ii keen. Odayaashii wixii baan la xiriiray buu yiri, la xiriiriyey. Haddana wuxuu yidhi isla meeraysi. Kadib wuxuu yidhi markaan waxba ka waayey ee tolkii iyo cid walba dhex gashay waxba laga waayey ayaan kadib wuxuu yidhi sharcigii Jarmalka ayaan qaatay buu yidhi inaan sameeyo. Looyar baan qabsaday, gabadha halka ay joogto, ilmahaas halka igu dhashay, waxaan rabaa buu yidhi DNA laga soo qaado. Marka DNA ga ballantiiba ah buu yidhi bisha July buu sheegayay, bisha soo socota toddobaad ayaa dhexdeeda weeyaan DNA ga inay ka soo qaado. Haddii kale wuxuu yidhi xukunkaas iyo ballankaan qabsaday, lacagtaa aan bixiyey, waxaas dhan way khasaarayaan. Marka wuxuu yidhi iminka waxaan rabaa buu yidhi in ilmihii DNA gaas keliyaata ay iga qaadaan. Ninkii marka haddaba halkuu iman lahaa ceebtay, waxa ceebtii bannaankeeba timiday. Gabadh isagoo maarata meher ku xiran buu ayuu guursaday, waxaasoo khaladoo kaluu sameeyey, isagoo gabadhii xataa ninkii uu la socday halkan qolkii lala galay, ninkii naagtiisa ahayd uu la galay oo halka isaguna qolkan kale ku xiga uu dhegeys maarata ka dhegeysanaya reenkeyga. War waxaasoo ceeba isagoo ku jira halkuu oran lahaa war walaalkayow, maanta haddaad i keentay madasha, aad keentay bannaanka, aad keentay miidiyada ay dhex keentay, waxaan sameynayaa sida ugu dhib yare, ugu maaragtay khasaare yare anaa kula samaynay DNA-ga. Walaalkayow, halka ku jooji hawsha, halkuu ka oran lahaa ayuu wuxuu sameeyey mogta inuu sii faaf mogta sii kibriyo, uu yidhaahdo ma sidan iyo kan iyo kan iyo. Markii la iri xataa su'aasha la weydiiyey, la iri war sawirkan aad gasheen ee aad ku wada jirtaan saddexdiinu maxay ahayd? May wuxuu ku leeyay waxaa hore dib ha u eeginayay maaragtay wixii iminka ka hadla. Marka an cumuum ana waxaan qabaa in gabadha iska daa wiilkaas yare uu ku meersan yahay, in xataa labada kaleba uu meherkiisa ku dhasheen uu isagu xaq u leeyahay. Waana soo dhigay halka ka qaatay falaqada. Aabaheed baa la sheegay. Haa, wadankii baa looga fasakhay, may wadankiisi baa looga soo fasakhay, wadankii lafaciisa malanaya ayaa looga fasakhay. May iyadoo gabadhu ay joogtaan qurbaha ay joogto gabadhu ayaa looga fasakhay, halkaasaa laga soo fasakhay. Aa, lafaciisa. Xidigta Jarmalkan ee keeskani mar horu imiday oo Ozil imiday ahayd. Marka Manaal iyaa soo qabtay xidigta Jarmalka oo tiri xidigta Jarmalkeedaa tiri hoos baan u dhamaynaya arrinka. Markii xidigta Jarmalka ay hoos u dhamaysay ayay kari weyday filimkii, marka saasay uga baxday sheekada, uga baxday xidigta Jarmalka. Kadib iminka xidigta Jarmalka soo noqodkan soo noqotay iminka, because markii hore ayay ka caal mogtahay meel ay u marto weyday keeskii, sidaasay uga baxday iyadu. Gabadhiina khalad iyadaaba ku jirtaba oo labada nin dee ninkana waaba arkayaba naag dhan oo mogta adiga tahriibka kula soo kaxaysay, haddana nin qol la seexanaysa inuu meeshii uu arkay buu arkayaa inuu qabay, soo maaha? De ninkan wuxuu kule caddayn baaba haystaa kule inamadii joogay qolkii gurigii ayaa man caddayn haystaa buu kule. Ninkan caddayn buu haystaa wixii oo dhan. Haa, wuxuu kule qolka inaan wala seexanay oo sida aan qolka u wala seexanay, wuxuu yidhi dad badan baa caddayn haya, laakiin wixii dhex dhacayna anaan caddaynayo yidhi. Sawirku waan arkay. May kadib imika waa guursaday, gabar kalu qabaa. Oo maxaa samira iminka laba kale xataa dhashabay, muxuu samirka muxuu ku falaya iminka? Mayana iminka wiilkan buu rabaa.
Salmaanow, quruxdu laakiin waa diinta, ma fahad? Qofku macnaha xuduudaha Ilaahay uu ilaalinaya quruxda, taasaa quruxda ugu wanaagsan. Maxaa hadda xayaatoy la nooshahay macnaha sharaf.
Mayga meesha waxa ku dhamiyaa waa ninka ka sabir leeyahay.
Yaraan bay isku guursadeen ba, waa runtaa, waa runtaa taas. Yaraan bay isku guursadeen ba. Ah.
Ninkaas dhibaatada faqriga u keenay niyo faqriga Ilaahay ya.
Niyo Niyo horta.